بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب وفقنا لما تحبه وترضاه. Ardayahay, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo casharkeenii qawaacidka ahaa. Maanta waxaanu geli doonaa, ardayahay, jasmu lficli lmudaaric, ficilka mudaarica oo la jasminayo. Jasmi macnihiisana waxa weeye ficilkii mudaarica oo la signaynayo xaggiisa ugu dambeyso. Waxaanu kasoo baxnay nasbu alficli lmudaaric, ficilka mudaaric oo la nasbinayo ayaanu kasoo baxnay. Waxaan kaloo soo sheegnay ficilka mudaarica nasbaha waxyaaba ayaa u keena oo ay ka mid yihiin anta, lanta iyo laamu tacliil, laamu atacliil. Haddaba maanta waxaanu geli doonaa, arday yahay, jasmu lficli lmudaaric, ficilka mudaarica oo la jasminayo. Waayahay, haddaba qaacidada u kaalay: yujzamu, waa la jasminayaa, alficlu lmudaaricu, ficilka mudaarica ah, xilima idaa subiqa, haddii laga holmarsiiyo, biaxadi xuruufi ljasmi, xuruufaha wax jasmiyo mid ka mid ah marka laga holmarsiiyo, ficilka mudaarica waa la jasminayaa. Maxay yihiin xuruufaha wax jasmiya? Wahiya, waxay kala yihiin xuruufahaasi lam, waxaa kaloo ka mid ah laa annaahiya, waxaa kaloo ka mid ah laamu lamri. Saddexda iminka aan kuu sheegay waxay ka mid yihiin waxyaabaha ficilka mudaarica jasminaya. Lamtu iyo laa annaahiya iyo laamul amri, saddexduba mid walba waxbay faa'iideysaa. Markaanu ku bilaawno lam, lam waxaanu soo sheegnay tufiidu nafya, inay faa'iideyneyso anfin ama nafyin. Laa waxay faa'iideysaa baynu nidhi tufiidu nahya, waxay faa'iideysaa laadu annahya, diidma ayay faa'iideysaa. Laamul amri, laamul amrigana yufiidu lamra ama tufiidu lamra, waxay faa'iideysaa amar bay faa'iideysaa, oo ficilkii mudaarica marka uu horgalo laamul amrigaasi, ficilkii mudaarica wuxuu u bedelmayaa ficil amar ayuu u bedelmayaa. Arday yahay, saddexda iminka aan kuu sheegay marka waxa weeye waa saddexda shay ee ficilka mudaarica jasminaya weeye. Tusaalaha u kaalay, alamthila, tusaalahowga u kaalay. Tusaalaha koowaad: yashrabu Khaalidun alxaliiba, Khaalid wuxuu cabayaa caano. Ficilkani yashrabu waa inaga arkayno, waa ficlun mudaaricun marfuucun, waa adiga arkayo waa marfuuc, waayo wixii wax nasbinayey ama wixii wax jasminayay labaduba ma aysan horgelin ama kama aysan holmarin. Sidaa darteeda qeybta kale u kaalay ee ku beegan: lam yashrab Khaalidun alqaxwa, Khaalid ma uusan cabin bunkii ama qaxwadii ma uusan cabin. Ficilka mudaarica yashrab waad arkaysaa waa ficlun mudaaricun majzuumun, waa ficil mudaaric oo jasmisan. Ficilka mudaarica ee jasmisan maxaa jasmiyey? Lamtaa horgashay ayaa jasmaha u keentay, lamtaa ayaa jasmaha u keenay. Soo soco oo waxaan leenahay lam xarfu jasmin, waa xarafkii wax jasminayey. Yashrabna waxaanu leenahay ficlun mudaaricun majzuumun, waa ficilkii mudaarica ee majzuumka ahaa. Qeybta kale labaad u kaalay: yaakulu lwaladu acaam, yacni inanka wuxuu cunayaa cuntadii ama cunadii ayuu cunayaa. Ficilka mudaarica yaakulu waa inaga arkayno, waa ficlun mudaaricun marfuucun. Qeybta kale u kaalay: laa ta'kul, ha cunin, aطacaama, cunada, bilyusra, gacanta bidix ha ku cunin. Ficilka mudaarica ta'kul waa inaga arkayno waa majzuum. Jasmaha maxaa uu keenay? Jasmaha waxa weeye waa signaha dulsaaran, yani ficilka weeye. Maxaa u keenay haddaba ficilka mudaarica inuu noqdo majzuum ama uu jasmismo? Laadaa horgashay ee naahiyada, laadaa wax diido ee.
Ka holmartay ficilka mudaarica ayaa u keentay. Laa ta'kul aطacaama bilyusra, cuntada ha ku cunin gacanta bidixda ah. Waayahay, qaybta saddexaad waxa weeye yaxkumu alqaadi bayna annaas, qaadiga wuxuu xukminayaa bayna annaasi, dadka dhexdooda ayuu kala dabqaadaya ama kala xukminayaa. Ficilka yaxkumu waa ficlun mudaaricun marfuucun, waa sax, waayo isna kama uusan holmarin wixii wax nasbinayey iyo wixii wax jasminayey. Haddaba soo soco, laa waayahay, waa liyaxkum, liyaxkum bayna annaasi bilcadli, yacni qaadiga ha ku xukmiyo dadka dhexdooda si cadaalad ah. Ficilkaa yaxkum, yaxkum maxaa jasmahaasi siknahaasi xagga ugu dambeysa ee saar maxaa uu keenay? Laamul amrigaa horgashay ee liyaxkum ha xukmiyo, oo amarkaas ayaa meeshaa galay. Liyaxkum bayna annaasi bilcadli, dadka si cadaalad ah ha ugu xukmiyo. Way ardayhay, markaanu soo khulaaseyna casharkeenna oo ku saabsanaa jasmu lficli lmudaaric, ficilka mudaarica waxaynu nidhaahnay waa la jasmiyaa, ama yani jasmaha waxa weeye waa signaha weeye, haddii uu ka holmaro idaa subiqa, haddii laga holmarsiiyo biaxadi xuruufi ljasmi, xuruufuljasmihi, xuruufihii wax jasminayay haddii laga holmarsiiyo ficilka mudaarica, waxaynu nidhaahnay waa uu jasminayaa ayaynu nidhaahnay. Waxaa ka mid ahaa marka muxuu ahaa waxaa wax jasminaya? Waxaa ka mid ahaa lam, waxaa kaloo ka mid ahayd laa annaahiya, waxaa kaloo ka mid ahayd laamul amri. Saddexdaasi ficilka mudaarica waa ay jasminayaan baynu nidhaahnay. Tusaalayow baanu soo qaadanay lam yashrab, ficilka mudaarica waa ficil mudaaricun majzuumun, jasmaha maxaa u keenay? Lamtaa ka holmartay. Laa ta'kul, ta'kul waa ficlun mudaaricun majzuumun, ta'kushaas inay jasmisanta maxaa u keenay? Laadaa horgashay ee ka holmartay. Liyaxkum, yaxkum inuu jasmi noqdo maxaa u keenay? Laamul amrigaa ka holmaray. Liyaxkum alqaadi bayna annaasi bilcadli. Waayahay ardayahay, casharkeennii halka ayaanu kusoo gabagabaynaynaa hadduu Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaanu soo qaadanay jasmu lficli lmudaaric, jasmu alficlu lmudaaric ayaanu soo qaadanay. Waxaad ka soo qeybaysaan marka ardayahay ficilka mudaarica waxyaabaha jasminaya ayaad soo qeybaysaan oo ah lamta iyo laa annaahiya iyo laamul amri, iyo waxa ay faa'iideynayaan. Lamtu inay faa'iideynayso annafya, laaduna inay faa'iideynayso annahya, laamul amri inay faa'iideynayso alamra inay faa'iideynayaan ayaanu soo qaadanay. Waayahay, intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wasali allahuma wbaaraka wasalama.